Lamooti adaan ku jaleelaya jeer iyo jantaaliyo jeexada kalgacaliyo iyo hantadayo ilaaladaydaadiyo owadada ahaa.
Soo dhawaada, soo gal. Mahadsanid inantaydiyay, mahadsanid. Ii war macaanta.
Seeta baay, waa fiicanahay.
Doctor, soo dhawaaw. Sofiya, isdiyaari, waxaa imaaday dhakhtarkiyaa ku imaaday.
Maya, hafi soo kicnagaa ku imaanin macaan badane.
See tahay?
See tahay? Waa fiicanahay abaa macaan.
Fiicnaa laheeda markasta inaan jiro sidaad iigu soo booqatiin adinka.
Inantaydii, maxaad saas u leedahay? Xumaan iyo xanuunba Allaha kaa haya.
Waan fiicanahay, waa mahadsantahay maadaama aad isoo booqato, laakiin guriga gurigiinoo kale ma ahan, iska fadhiista.
Saas adii Safiya, maxaa yeelay aniga Xanaan abaalkaad noo gashay marnaba ma ilowno.
Maxay tahay xaxaankaan ii sameeyey? Xanaan waa walaasheeda.
Sax waaye taas baay, walaashiina waa tahay, qof aad u macaanna waa tahay, ma fahmaysaa taas?
Dadka kaa xun cagta hoosteeda Allaha geeya inantaydii.
Dhammaanteennaba hooyo.
Safiya, dadkii dhibaatadan kuu geysta meel ma lagu sheegay mase la soo qabtay? Ii sheeg.
Anigu ma garanayo. Ka soo qaad anigoo waddada shil ku galay oo naaga tuuga jidka ii galeen.
Waa waxaan bisinka loo qabanoo qaca hajay aqalka madoow ama qalbadii kaydaaba inantaydii balleerka shid.
Halkanoo daarba.
Alla, maanta sidaan uga helay Safiya, walee naag bay ku habboon tahay. Arrintii kaydaa ay samaysoo dhan ninka hortiisa kamay sheegin baan kula, way qarisay inay kaydaa mishinkan oo dhan daraadayada u gashay oo daraadayada in loo dilay.
Hooy, laakiin hadday sheegi lahayd, maxaa u diidaysaa adiga in la sheegay ahayd arrintaas?
Allah hajay oo doqonsana, oo ma waxaad doonaysay in ninka reerkiisa loo sheego oo asagana loo sheego, deetana gurka ka boodo? Naakaalay doqonsanida, ninkii cuudka shidoo saaxiibadiina way ka soo caraftaa. Naabaliga jooji baan ku yidhi sheekadan aad wado. Naa inay ku disho miyaadan ka baqin? Teeda kale, hadday reerka ogaadaan abtigaa naagtiisa inay sharray tahay, adna maxaa noqon? Adna maxaad noqon? Maxaase noo dambayn doona? Naa ka fikir waxaan ku yidhi, aan ku yidhi.
Waayo hooy, ani ishaadaan u sheegaya, waxaa laga yaabaa inaynu soo weerarto. Anaaba cabsi ii gashay, haddaan baxaa waa la hadlaa u sheegayaa, haddaan u sheegaya.
Alla jajabaye, jajabaye tani. Naay dhegayso, annaga sumcad iyo sharaf ayaan reerka agtooda kula hana ceebeen baan ku yidhi inay ka dambayso naagta la leeyahay kaydaa. Teeda kale, walaalkay waa nin sharaf leh oo macruufa oo dadkoo dhan ka dambeeyaan. Walaalkay maalinkii lagu mehersadana meel buu saaraya.
Hooy, abtiga agteena markuu joogo libaaxuu ka yahay, markuu naagta la joogana bisad buu ka yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
I dhegaystaan ku yidhi, mar uun ha lagu meheriyaan ku yidhi, kaydaa inuu meel saaraanaa ku tusaye.
Allah, waaya bas, Ilaahay hana asturo, waa bax aniga.
Uf, ilaaho na astur. Magaaladan wada masiirkan ku dhacay. Sofiya, suuqaan rabaa saaxiib, maxaan rabtaa aan kuu soo iibiyaa? Ii sheeg.
Haye, waxba uma baahni saaxiib, laakiin waxaa loo baahan yahay berri markii la gaaro inaan shaqada aadno, waayo gurigan aan fadhiyo may anfacayo aniga. Shaqada ayaan aadaynaa.
Hay, maxay tahay shaqada aa sheegaysid? Ma asagaa ku yidhi shaqada imaw mise adigaa iskaa u socotid?
Waan ogahay saaxiibe, saaxiibkaa hadduu malab yahay hore looma leefo. Marka shaqadeeda inaan iska aado aniga ayay anfacaysaa.
Laakiin asaga imaw kuma uusan dhihin, shaqadana daruuri uma aha.
Ninkaas abaal badan ayuu ii galay, abaalkiisana waxaan gudi kara ma ahan.
Waayahay, beritol waa inaan aadnaa laazim. Okay, waa sii baxay, bye, habeen wanaagsan saaxiib.
Insha Allah, mac salaama. Halo Yuusuf, aniga waan fiicanahay, adiga ma fiican tahay? Isbitaalka waan ka soo baxay. Arrintii xalay aad ii sheegtay waan ka soo fakeray, wax walbana waa dhammaynaynaa. Naagta keydaaheedna arrinteeda meel ayaan saaraynaa.
Ade Rabiic, ii jooji baabuurka markaan, laakiin danteeda dhamaysto anaa ku soo wacay adiga ya. Okay, bye bye.
Sii wadiyaa. Midig u leex, midig. Haa, bidix u leex. Maxaa arrintan? Alla, maxaa waxaan? Ya, alla iga soo gaara, alla iga soo gaara.
Aamina, intaad jirtaa adi? Haddaan baxay ah, haddaad midinka baxda maxaan ku arki wayaane? Aa walaasha intisaamne meela jirta ma ogid miya? Okay, anaa ogaanaya, qadkayga bax. Alla, waa dansayaa lagu lahaa. Hay, see camal he maanta sugbo. Ahaa, adeer Cimraan, gabarta intay geysay manka saaxiibadeed ah ee telefoonkeedna waa dansan yahay. Adii soddon maku dhigin miyaa iyada? Okay, tagbo, ila soo hadalsii, inaan codkeed maqlaan rabaaye.
Halow eedo, see tahay? Haa, hadda iiga degtay. Banaanka aado, waxay ka doonta dukaanka hoos wax. Way soo noqonaysaa. Markaasna iyadaa dhehaysa darawalka ay kaxeen, anaa wacaaya. Markii dambena taleefankeeda hadda waa dansan yahay. Ma aqaan wax ku dhacay dabcan.
Halo.
May maqashaa marwo? Gabadhaadu waxay ku jirtaa gacan ammaana. Wax lagaa rabana wax badan maahan.
Ya alo, anaa gacan galay. Gabartee sokoray qabtaa, waanay tuuga.
Haddii aad ka naxayso, waxaan u baahannahay waa 1 milyan oo keliya. Milyankaas haddaad bixayso, gabadhaada waa helaysaa. Maya garata hadda adiga milyan?
Waanay tuuga, sokoray qabtaa ee codkeeda lama maqshiisino.
Quruxleeya, hooyadaa la hadal bal waa kadana.
Hooyo, hooyo, maan meelaan joogo. Hooyo, waa la heystaa aniga. Hooyo, waa la heystaa, ma aqaan wallaahi.
Gabadhayda waa ku baryaa, isdeji. Daawadii oo sokorta boorsada ma ku wadatido, wax ma kaa halaabaya. Ay macamba, anaa kaa soo gaaray haddaan ku imaaha, isdeji adiga.
Hooyo, iga soo gaar.
Jooji adigaan ku yidhi. Ma maqlaysa aniga? Haddii aad rabto gabadhaada iyadoo badbaado qabta inaad hesho, waa inaad lacagta soo dhiibtaan. Lacagtana noo keeni maysaan adinka, adiga iyo aabbaheedba. Waxaan rabnaa ciyaalkiina inaad usoo dhiibtaan. Haa, haddii adinka aad soo qaadaanna, ogaada waxaad dhihi doontaan samar iyo naxariis Allah naga siiya gabadheenna.
Halo, haa Xanafi, gabartaan insaan mal afduubtiya soo baxbo. Aa Cabdixaliim, Cabdixaliim.
Hay.
Cabdixaliim, soo mood.
Maxaa kugu dhacday? Ii sheeg ya.
Haa.
Yaa qofkaas madaxa ka waashay oo falkas ku
Ma kasaan doolmaan ma orinaha, ana soo ogaan maayno gabartay, laakiin iska dhaaf haddaan ka siiya. Ciddii gabartay afduubatay anaa shuqulkood ka saaya, waa ka aarayan ku dhahay.
Yaa waay.
Aa barsiday iga raax baad.
Intee socotaa?
Iga laaxan ku dhahay.
Fu'aadow, aawa Safiya?
Alxamdulilah, way fiican tahay. Waxay rabtay inay imaado, laakiin anaa dhahay berile iska soo shaqa tag, dhib male, beri imaanaysaa.
Aa, intay jirantahay ayaynan imaanin ilaa ay ka soo raysato. Gabadhaas gurigeeda iska joogo.
Anigaba waa dhahay, laakiin ayada diida. Macalin, maxaan sameeya marka? Ii sheeg, ayada rabtay inay imaado.
Bal fiiri, ayadoo maqan ayay nala joogtaa. Gabar noocaas oo kale xaggee dunida laga helayaa? Alxasil qofkaas waa in lagu dadaalaa.
Runtaa waa macalin, laakiin waxaan la yaabana masaakiinta dhibka muxuu mar walba u daba socdaa?
Ee dadku qabsatay gabartii aad socoto wada cadowgeyga cadwi ahaayo. Waxaan ku weydiiyey gabartay intisaam maxay kaa soo bisay oo tuugu kusoo dalbataba afduubtay qoorta kaa qabaa mise waa sheegay?
Adiga see waay?
War aniga warka waxaan rabaa si toos afkaaga ina sooga soo baxo. Ii sheeg gabartay intay geysay.
Adig ma waalata maswaafiyuuda gabadhaada?
Maxaa waalahay? Jinimaan qabaa, waalimaan kula kaadi kiiska warkayga dhaaf. Gabartay cadow adigaan maqla, sheeg meeshaa geysay, dhaqso.
Bis ka daa adig, waxaa waa ka dareey alabtana waa soo dhaaftay, kayf waa soo dhaaftay. War gabadhaada aniga fiiri, adiga iyo aniga ceeshan isla wada cunna, gabadhaaduna gabadhaydoo kale weeyaan. Haddii gabadhi ay maqan tahay, waxaan diyaar hadda aan u ahay inaan kula raadiyo, maahane aniga inaan ku saajaamo.
Waayay gabadheedii afduubtee, cadow kale ma qabi. Haddii kale Safiya ka dambeysa aa umalaynaa. Ani gabadhee intee aadiya iga afduuba.
Waa ku qaldantaa, Safiya ayadoo sakaraada ayay kor saaran tahay.
Macalimadda isdeji adiga, si fiican u fakar. Aniga afdub wax lugan ku leenahay habeeratee ma jirto. Hadda qaylada daa.
Ani gabadheedii aabi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu khayr soo sheeg.
Haye, Habartaa gabadheeda
Hajay, waxay keedaaya saddex hawl kusoo garaacday. Naa maxaa kugu dhacay keedaaya?
Aawa gabadheedii ku dhaaf afduub.
Hajay, waa maxay gabadhu? Naa walaal gabar maan arkin. Naa walaal gabar kaa arkay. Naa maxay waalatay qofkan? Naa maan arkin naftaada. Naa xagee soo xasuusanaya bulshada haysanaya.
Habartaada soo hiiliya miya?
Naa minantan dad waa naf duuban ama waxaa baad ii marisay sideed ila hadlaysaa?
Gabartii hadda sii waa
Keydaaw, maxaa jira? Dadka dhan waa kaba kicisay bay adiga. Haddana inta maa soo gashi.
Alla walaal iga soo gaar bal qalbadii baa dhulkay dhigtaan ku yidhi handad bay ila soo gashay.
Haysee handilaan kula soo galay markii gabartay tuugada kusoo dalbeysay mise handideen miya hada ii sheegbo.
Keydaaw, isdejiba, caqliyaa la rabaa meesha in la fikiraa la rabaa, sugbe.
Maxaan fikiraa? Hal caqli ma jiri gabartee baa diin waaye.
Waayo habar macaane booliiska maadnaaye.
Halo. Lacagta diyaar waaye. Gabadheeda laakiin waa jiran tahay tintada xataa haddii wax gaarsiisin masiibani u dhacee.
Maxay leeyihiin? Xaggee joogaan? Maxay rabaan?
Ha, kan.
Adiga la hadla.
Halo. Ha, adoogeed waay. Gabartiida fiiri. Tinteed haddii taawatiin tintaan higa xiiraa ballan waaye. Haddii korkeed taawatiin korkaan higa guba. Ha, beesa diyaar waaye.
Maya, adiin koo dheh gabarta kaana kadib beesadaan ilsiyaa.
Haye, haye. Fiiri waryaa. Horta kow gabarta keena, kabacdina anaa beesada idin siinaa. Ha, waa kas anaa keenaa. Adiga imaanina. Qof familka ka tirsan ma la rabo?
Dhib male, anigaa qaaday lacagta.
Ha, wiil ani oon soo korsaday jooga asaa nin soo dira magaciis Cabdixaliim aa la ha.
Ha, waa qofka noo imaana waa inuu wataa dhar jaalle.
Ya, dhar jaale ah. Haye.
Maxay ku dhahaan ii sheegba?
Qofkii maa dhar jaala soo xirto ay dhaheen sidii loo kalso micnaha ma kasta.
Dharka jaalaha maxaa ku jira? Aan gabartay u baahanahay.
Dhib ma laha, anigaa xirinaya wax walbana anigaa sameynaya. Haddana dharka qaadanayo kadibna anaa
Intiid bixis dadka soo noqoys naftaa bii dhacda bee joogan ka dhaca.
Ha, anoo ku raaca.
Taas suurtagal maa, maxaa yeele waa leedahay in qof family ka tirsan aan loo baahnayn.
Oo weliba dhar jaala ugu jiraa la dhahay.
Ha, hadda la baxaya isuga.
Fiir waqtuga soo dhaqso intii niman.
Hadda waa tegay, hadda lacagta diyaari kadibna aniga hubkayga.
Waxaan ii sheegaa inta aan la bixin waa booliiska loo waco.
Boolis maxaad sheegaa? Boolis haddii warkaan loo sheegay gabartey waa la nabad qabaa, bowdeeda la xiimiya, baakaa la saaraa.
Lacagta diyaar miyaa ii sheeg adiga?
Haa, lacag diyaare ay tahay.
Dhib male, boorsada lacagta igu gur, anigana bastoolad soo qaadanaa.
Cabdixaliin, foorna lee samey jirta bisaawada maxay tahay ii sheeg.
Maya, maya, aniga mili bastoolada hubna ma qaata. Yar saaxiibaan wardiyaha raba inaan ka soo qaato kadibna aan u celiyo, ma fahanteen?
Kaale ma kaale. Dadkan bees wax matarees waa ogaay. Bees inaa siis gabadha ay kaa reebanin. Lamada bee isku darsanina bees markii weliibta gabadha ka soo qaad. Dhaqsaya.
Adiga calaa calka badan bas iga dheh, wax walba khayr ku dhamaa.
Fiiri, halkoo nin adi camal oo geesi ay maraadsatidoo ay ku nabar dhawinay kuwan.
Meesha aroos iyo gurbaan loo baahna, ninaa loo baahay, anaa waxba soo dhameynayo. Ee waxaan ku weydiinaa, jaalada sheega maxaa ii sheeg.
War dhar jaala liimooni macnaha ay ku dheheen oo aqoonsi ah.
Sofia, maanta akhbaarta ugu fiicneeda xaafadda ka dhacdoon kuu hayaa.
Maxaa kugu dhacana?
Waxa dhacay maba ogid miyaa kaale?
Ma ogi.
Gabadhii waxaa la afduubtay kaydaa maanta. Waa la afduubtaan ku dhahay.
See ku dhacday? Yaa afduubtana?
Yaa oghe, saasaa xaafadda dhanka jirtee in la afduubta lee la ogyahay.
Naagtaas kaydaa waxay is leedahay gabadhaada afduubkeeda Safiya ayaa ka dambayso.
Ma waalan tahay adi? Doorinaad afduubi karin waa la ogyahay, inaad guriga ku jirtidna waa la ogyahay, oodan waxba samaynin.
Naagta fikraddaas inay qabto ma umalaysa, waxay u fikiraysaa beri sida ii dili lahayd aniga.
Oo hadday saas jirto waa macnaa cadwi inaan u sheegna arrintan haddayba dil meeshan uu soo gelaayo.
Xaliimo, Xaliimo.
Deji, deji, waxba ha baqin.
Lacagtan kuu dirna ma keentay?
Marka hore gabadha igu soo wareejiya, aawa gabadhii tusa.
Ay u soo kaxee, u soo kaxee.
Cabdixaliin, iga celiya waraa, idaaye waryaa, idaaye.
Lacagta ma wadaa?
Lacag ma rabtaa?
Haa.
Runta miya?
Yani lacag male miya?
Maya, lacag ma jirto.
Hadalkaa ugu dambeeyey miya?
Haa, ee dhabarka ijeedi, dhaqso, soco dhabarka.
Aywa, maca salaama.
Cabdixaliin.
Naga soo kaxee.
Aboo, maxay ku gaarsiiyeen? Maxay ku gaarsiiyeen? Tuuwa kuwaani kuwaan gaar Allah kurida, maxay ku gaarsiiyeen? Gacanta ku xamnee.
Lacagtii waa qaateen soo maha?
Waa qaataa lacag, maxaa ku falaynaa? Naftaada iga fiicane.
Ah, xanuunayana keen.
Gabadheeda ilaahay had isku ammaan yeelaba, alxamdulilah, adoo nabad qabtid la ii kaa keenay, taasaa ilaahay mahadiis ah, alxamdulilah, ilaahay adaa mahadaas leh.
Ilaahay noo soo nabad celiye.
Gabartii insha Allah waa khayri.
Ma adoogee wax may gaarin.
Ilaahay kusoo nabad celiye, alxamdulilah. Maantan ogaan inaad qaali agteena ka tahay.
See u hadlaysaa? Walaal inaad tihin, walaal inaad tihin meelmaantan idinka.
Aabbo, nimankaas waxaaba ka khatarsan Cabdixaliim, dhibaa gaara, ma ogtahay? Gacantiisa dhaawac weyna ku yaala, tooriyay ku dhufteen, laakiin nin rag waay aabbo, tuugada siduu iiga soo dhex bixi.
Yaa.
Weligay isagoo kale ma arkin. Ha ku qasban yahay, shaqaalasna yahay, haddii isku soo bixinin os dhaawaca isku dhigin, maxaa soo biyaa beesna ay qaataa unkuwaas waana shaqa.
Ilaahaygii waxaa mahadleh inantaada kuu nabad keenay, ilaa ijaafo dadka ka dayn mayside, ijaafo socotaa tahay, xanaanayna mari hooyo.
Hayo hooyo, aboo macaan, waa baxay.
Soo baryay dadkuna.
Xabiibtii, hay khayr isku.
Ay abtiga aaw shimiskiisa aaw.
Abti macaan, waa baxay.
Shan shanta alaga daba tuuro. Afar hal ku dar meeqay naqee?
Shan.
Saddex meel shan ene.
15.
Ala isku daraa 15 faataxa alaga dabagama dadkana cayuumooyo.
Cabdilxamiid, ilaahigii kusoo nabad celiya, alxamdulilah. Sidee tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Wallahi intisaam war fiican ay sheegaysa, sidii faandaam camal aa usoo badbaadisay maanta.
Dhib male, taas waa shaqadayda. Aniga familkiin oo dhan nafsadeyda xataa waa dhuri karaa, wax dhibaata male taas.
Alxaasil, habeen wanaagsan baan ku idhi, soo bari.
Habeen wanaagsan.
Wagac iyo waalidii hayaay.
Fiiri, waxaan ku qabanaa ma jiraan.
Maya aboo, waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, qalbi uroonay. Macalin, macalinkeeda iga raali noqo. Aniga lacagtii iyo gabadhii isku mar waa keeni waaye, lacagtiina waa isku dayna badbaadi, laakiin
Maxaa kugu dhac? Baas maxay sheegaya? Masiibaa ku dhacday. Marba gabadhee nabad qabta haddii keenta, adna wax saas ku gaarin.
Ilaahay ha ii kaa dhaafo.
Yaaqi, ilaahay kaa dhaaf. Maxaa waxaa ka dara abaal marintan ku ahaayo waayaabe.
Abaalmarin aniga waxay ii qalisan Intisaam oo nabad qabta oo guriga kusoo laabatay.
Allahu akbar, maasha Allah caleyk. Fiir baa tarbiyadaasi wanaagsan tahay.
Waa lagu kasaay, anaa ku dhalisay waay. Kaale adiga hadiidda aan ku hayo qaba kan macalin Shamiisa u tegey, waxaad leedahay kunka adiga aad ku leedahay waa kuu soo dhiibaa macalin Xanafi makasta.
Subax wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan.
Waxaan rabaa akoonta inaad ii furtiin.
Diyaar. Imse way lacagtaada ii sheeg badan.
Nusmanii geni.
Ma dhici karto ani inay saas ii daba dhigato naagtaan Safiil dhahay, ma suurta gelayso. Intay ka keentay halaas bees ii sheegto.
Lacagtaas aniga marnay ugu fasax, anaa shaqadeeda qaano, cimriga usoo gaabinaya.
Gabadhan waxay ka tagtay dawacad, waxay noqotay shabeel oo weliba aad weyn.
Yaa shabeel noqday? Dad kharuuf weeyaa lii sheegabe.
Yaa kale lagu wara mooyahe, naagtaad isbitaalka beesida iska dhiibaysay aa gabartaa.
Safiya, Safiya maxay samay?
Naftirkeeda gabartaa aftuunkeed ka dambaysay.
Laa ilaaha illa Safiya maskiinta dheg duub xataa ma samayn karta iyo ilduub afduub iska dhaafay.
Saad u leedahay saas u sheeg fahansiibo.
Anaa ku soo arkay bangiga iyadoo lacag badan dhiganayso.
Rufyaan, adiga inay iida leedahay lacagta see ku ogaatay? Aniga war dhan ma rabo.
Waayaya, xaggee lacagta ka keentay? Shalay shiidaheede.
Fiir, waxaa macquul eh macalin Cadwi inasu dhiibi oo isdhahay bangigaygii.
Ay sii warka abo Cadwiya baamina miya?
Cadwi waxaa waaye asaga shaqa saaya waa uu dheebi bax ii geeyas dhahay.
See u dhihi kartaa aad saas?
Waxay u dhihi kartaan kuu sheegaa, maalmahan waa isku shushubtaan, waxaaba macquul eh inay indhagaar isku hayaan.
Indhakaar oo sidee ee warka ifahansii?
Inay isguursadeen oo khudba sir isku qabo.
Ya wallahi ninka guubkaa weyn garaada ku dheeriya Allah.
Haase maxaa uma leeyaysay hadda kadib macalin Xanafi meeshii ku aragtin ka dambeeya.
Ha ii faanfaanin wax badanaa warkaa as noqday buda oo biyo lagu dariye, buda biyo lagu daray haddii noqoto waa kaa aaraa kaalba adi aan kula shuurin. Waxaad suubinaysa Safiya, maaragtay indha gaarad u lahaanaysa arrinkeedna waa ii baaree lowlaa.
Hee macalima.
Lowlaa ee ku caddaata gabartay inay afduubkaad wax lug ku lahayd balan waaye. Tinkudhiga waa la yaabaa gacmeega ula tagaa. Waa marji'a.
Adiga gacmahaas ka wasaqeen, aniga oo keliya hal mar isii.
Idinka dad le ku i kurtug ma u keenaysiin. Sada warkaa naga joojiya warkaas. Waa lagu jiraa mininka. Waa lagu jiraa, waa lagu jiraa. Iga fiiriya, iga fiiriya. May macabsooy.
Mukulaal le, mukulaal fariisana, mukulaal.
Maanta mukulaal inay tahayne.
Ha, waa kaa huba, waa mukulaal.
Fiiri bayaan, xaalad caadi maaha, ashar ma laha. Halisku badnaana halis jiro waraa u dhuuqooya. Nin tuugna waa lagu dhex jiraa, waa kasalaaye. Nin inaag wixiseya waa la ogaaha laakiin.
Daacadnimadina ku dhaartay, ninkaas waa inaa helnaa.
Shacta sanaasa isku tihiin gabarta Xamiida isheegba.
Xoogaa isku shubanaa.
Shushubash maahane, inay ku jeceshahay maqlay warka ii dhiibaadi ayay kala dhimine. Dhamaystir war ku noolaaye.
Saa u sheegta waa jeceshahay haa.
Alloore, arrimaha aan leenahay dhan ciidanka ogaan karnaa guusha aan gaari rabno.
Ma kuu sheegaa, hadday iyada sixire ay tahay aniga ayaa ka daran. Jini ninkii keeno hadduu bixi waayna asaga ayay u taalaa. Afeefar lahaw ama adkaysi dambe hore ayaa loo yidhi middaas.
Gabdhii dhegeysta, ana waxaan ii sheegayaa ciddii u baahan inay meel aado inay ila socodsiiso, waqti gaabana lagu baxaa, waqti gaabana lagu soo noqaa. Taada kale waxaan ii suubiyey ilaah wax xafidi karee. Gaalada waxay dhahaan boodi gaar ma la dhahaa ma ogi. Aan ii suubiyey oo niman oo nii waa waardiyey, ma fahanteen? Naag walba dabca mobeelay wadataa, dhib haddii aragtaa soo wacdo boodi gaarkay waxay usaana badbaadiyaa. Marka ana waxaa rabaa warkee si fiican inaa u dhegeystiin oo isxafidiin, ilaahani xafidi karo.
Laakiin hooy, hadduu dhib nooga imaado ka waran arrintan adiga samaynaysa?
Saas dhib niiga imaanaya. Ana idinka wanaagiina ku dadaalaya iyo idinka nabadiina, idinkana waa qaylinaysin miya? War warkee fahma, haddii fahmaynina minkaana niigu xiraa maya. Way saas ma laga wado. Ee anaga waxaan rabnay xoogaa xornimo inaan dhib yar maasaa noogu xanaaqay.
Hooy, sax waaye. Aniga horta ma ahay naagahan keliya ka celi kartaa bodyguard. Ani feeri waa ujeedaa, jug la iska siinaa wixii ay qabtaan.
Naga feer weyn yahay.
Maxaa jira idinka dagaalkan iyo bilaaydan aa bilowdeen? Ani ma jecliya gabdhuhu wareega dhibaata ani igu soo noqoto dhan maraba. Ani cadow aan leeyahay, cadowga intii ka ogaanaya haddii mininkaa laga baxo wallahi gabar aan dhaafay male. Naag walba qolkeeda fulaanaya.
Waxaana ciqaab maxaa noo marsiinaysaa?
Ciqaab maashe ii dulqaata qofkii daba taagan intii ka ogahayo. Ani ma jecli cariiriyan geli, laakiin cadowgeeda badan halka cadow markay ogaana waa bixaysin.
Sanaagay maanta waxa igu dhacay haddaad ogaa lahayd. Macalin Cadowa wuxuu ii dhiibay lacag aad u fara badan, wuxuuna i yidhi bangiga geey.
Haye.
Lacagtii markaan qaaday intaan jidka soo socdo qof walba oo i fiiriso waxaan u maleeyaa lacagta inay iga qaadanayso oo iga dafayso. Cabsi ayaa i gashay anigoo dhan.
Oo waxaan ku weydiiyey, Fu'aad muxuu ugu dhiibi waaya? Asagaaba nin rag ahe.
Fu'aad wuxuu ugu dhiibi waaya xisaabtii burka noo dhimeed ayuu u diray.
Haa, meeshaas waxaa iiga muuqata inuu aad kugu kalsoon yahay.
Anigaba sidaasoo kale ayay ila tahay.
Laakiin saaxiibe, inuu kaa helmo mudaa duqa.
Maxaa kugu dhacday? See u hadlaysaa? Ninkaas waa aabihii oo kale.
Waad arki doontaa berri sanaa maxay tirna waad dhihi doontaa.
Saaxiibey, waa dhib sidaa sheegaysa hadday dhacdona waa dhibtaas.
Maxaa dhib ah? Ma ninka fiican ayaa jiro maanta nimanka magaalada asagaa ugu magac dheer, lacaguu haystaa, haddaa heshidna nasiibaa leedahay.
Waa aabbahay oo kale.
Lacagtiisaa 15 jir ka dhigaysa abaay. Teeda kale ma hartisaan shaxta waa daba cararaayo kale. Goorma is guursanaynaa? Lacag ma haayo, waa lacaga isoo gasho. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, Fu'aad haddaad israacraacsiisid rooti qaleel ma ogiyo wax kale ku awoodo ma laha.
Lacag waxba ma aha.
Lacagta wax way tahay. Maamaa waxa jirta dhehayso ninkii raashin gacantiisa ku kariyow adaa gacmaha ka guban doono. Warkayga iyo waanadeeda qaado saaxiibe.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan.
Aabi, aniga tacbaan ahay amina. Wixii khatarka ahay aa sheegaysa aabi, tacbaan ahay, soo dhib yaqay.
Tartiib hadal, ninka gadaasheeda taagan boodi kaar waaye.
Macnaha maxaa ka wadaa?
Tartiib aamsuud ay fahmina, si fiican ha u fiirinina.
Shaatabada.
Hooyaday igu soo dartay ninkan boodhikaarka ah ha kula socdaa la dhahay. Marka saas darteed hana kashfina, tartiibna xaajaduna waa tartiib.
Maxaa jira? Cadow meeshay leedihiin habartaa markii maafi miya ii sheegtay?
War afkaaga idab yeelaan ku dhahay.
Maxaa jira adiga xanaaqin be?
War walaashay, sida loo afduubtayba hooyaday waxay samaysay calaa gabar inay hal boodhikaar ku darto. Saas darteed ayaa boodhikaarka la iigu soo daray. Hooyadayna waa ganacsata caan oo la yaqaano.
Oo hadday sidaa tahay mar dambe ma wada fadhiisanayna u malaynayaa.
Wax walba xalay leeyihiin, anigaa xal u samaynaya.
Jawgaaba naga qaldamaaye, see waa saas?
Muddadaaba ma fadhiisan annaga dhan. Hal mar xataa ma fadhiisan. Naga tag.
War waxaa dhacaysaan ku iri hal habeen oo si fiican aa idiin marti qaado.
Wax ma dhibaa, laakiin hadda aniga waa lii haya. Hadda kiyaan rabaa, bacbacley bacbacley aan rabaa, haddii kale waa dhimaha.
War adkaysaan ku dhahay, hal habeen oo waxaa dhacayso noloshiina inta ka dhiman aa xasuusnaan doontiin, annagana farxad noo wada noqon doonta wada qaadanayno.
Haye, warkaysiiyo shaqadiina see oo kala socotaa adiga Safiya?
Aad iyo aad si fiican ay noogu kala socotaa shaqada.
Kale iyada badar noolmiya?
Maxaad ka wadaane?
Qofa wuxuu ugu yidhi iyadoo bangiga sii gelayso lacag badan wadato boorso ayaan arkay. Anna waan ka shakiyey, waxaan is iri qof kale oo iyada isu eg yihiin amay tahay.
Idhageyso, lacagta iyada ma lahayn ee macalin Cadwi ayaa u dhiibo yiri bangiga iigee.
Oo iyada lafkeeda ma ahayd?
Haa, iyaday ahayd. Aaduunu aaminsan yahay iyadoo lacagtu dhiibo yiri bangiga iigee.
Ma hubtaa in iyada lacagta loo dhiibo?
Waa iyada, aad ugu kalsoon yahay. Qofaan iyada ahaynna waxba uma dhiibtaan ku dhahay. Kalsooni aad u badanaa ka dhexaysa labadooda.
Sababtoo ilaa heerka soo aamin maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa inuu aad u jecel yahay duqa.
Ma ogtahay iyada talo hadda?
Maskiinadda waxba kama oga, laakiin asaga aad uga helay. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, islaanta aad la joogtid gabadha ha ka degto.
Allah Allah, islaantaas maxay ka sameynaya gabadhan? Maxay?
War heedha, waa la ogyahay naaga ciyaal suqan inay ku soo dalbatay ee weliba garaaceen. Wax walbana waad ogtahay, waanad ka warqabtaa. Raadkeeda ha ka hartaan ku dhahay.
War adiga yaaba ku jira baabka gabadhaas. Ta kale annaga dad xalaal quudataan nahay, tuugana maahin. Howlahaas ma galno.
Sidii nin meel ay xanuunayso kulan ku dhuftay, maxaa ugu gubanaysaa?
Maxaa u gubanaa micnaha? Aniga haddii aan xaaraam rabo mar hore aniga jeebkaygu buuxsami lahaa, howlahayna igu kala xirmi lahaayeen.
War bal ii waran, waxaad rabtaa sheekadaadii ahayd waxna ma haayo, indhahaygana waxay u jeedaan, laakiin wax walbay hagaagayaan.
Sanaay, maxaa soo kordhay? Ii sheeg adiga. Maalmahan hadalkaaga alamtaru soo dhaafay, sabarkiina waa diiday, waxaana wadaa mar walba hadal aan hore kugu aqoon.
Aan sabree, waxaan ku sabray itusaan ku dhahay abbo.
Macalinkaydahu, ma aragtay adiga aniga warka aan ku sii warkaas le ina siiyaa shakiga hadda ma kaa baxay?
Adi zaa'idkan dhan aa u fafarxinaan ku dhahay. Ani maa buu naxariisan lahay mar hore haddii ba arrintan ka dambeyn lahayd iyada meel aan saari lahay, laakiin maalintii afeeriya
Saacaddana maba noolaanahay naagtaas.
Sax waaye Cabdixaliim, bravo caleyk.
Sanaa waxay ii sheegtay sirta gabadhaas oo dhan iidan ay gacanta ku hayso.
Beelo arrin fiican waaye biyaa isi keeli karo, laakiin sii baar ilaa xad. Waxaan rabaa arrinteeda waafi ah inaan ogaadaan rabaa. Naagtaas aniga utan ugu taaganay noqotay meel inaan ku arkaya umalayna wejigeed waa idhibaa maaqa.
Fiiri macalinkaydahu, war ma kuu sheega adiga arrintan foornadan ka fikirooya adiga.
Haya, foornada maxaa daari ii sheegba, caadi waaye.
Foornada waa u dhammaataan ku dhahay, taas waxba ka daran shaqadayna kala xataa way istaagtay, wax socda malayaantan.
Isgaadgaadaa jira, waa ogahay isgaadgaadka dadka hayo ciyow ii kaa soo baxayaan dhib male. Hadda xataa badeecadda noo soo degayso ani meelay kusoo degayso ma ogi. Rufiyaanka oo isgaadgaadka nagu hayne goor dhow waa ogaanayna oo dhexdeena ku jiro ka cabsi.
Axkeydaahu, waana wereerisa adiga arrintan dhan waa qastay. Mar waxaa leedahay gabartaas Safiya arrintan ka dambeysa, mar waxaa leedahay qofaa nagu dhex jira. Noloshaan khiyaaliga inaad ka dhex baxid, noloshaada dhabta inaad usoo jeesatid isku day adiga. Tan dhan inaad ka baxdida kuuran hadda waa ku digaani.
Haye, isbeddel beenaa ii keentay inay gabadhahan arrimahan ka dambeyso, taas ma ogbaad u qabtaa adiga?
Aniga moog muu qabi.
Ee qofna waa nagu dhex jiraa, taasna war iska cad waaye, wax weyn miya?
Haa, waxaa weyn waaye. Maxaa jira? Shakiga wax xun waaye. Adiga shaki le wadaa ilaa hadda wax caddaan ay bahaysid be saa waayne. Warkaan la wadwadana waxaa roon cumrigiina lasoo kuuso, waana soo kuusaa aniga. Hee, door biiba cabtaa, door biiba cabto.
Warka isii abo ACRC ma isku bedesha xuquuqda aadamaha shima u dooda u bilawdine ma buku ogeene yaa gabartaan saa ugu dooda.
Odaga hadalkiisa hal mar lee maqal macluumadeedii adiga kaaga leh kula ganaanin.
Adna duqmaad ku raacda laaluush oo hosoosee maa jiro haddii hawsha kugu dhiftaa Cabdixaliim u dirsanayna warkeen ooga.
Aniga waa dhexdhexaadinaa le, dhib kale ma jiro, haddii kale waaba ka baxaya.
Adiga taada laha kula ganan ee hal mar dadka fursad sii, waa ku barya, hal mar dadka ku raac go'aankooda. Maxaa dhacay?
Oo maanta camal igu gooba hooya qorshahaan ma fahmin oo goobashada eh see camal miyay tashateen ii sheega.
War fiiri, warkaan meel inasku go'aaroon qaba adiga qabo.
Waa mahadsantaa, khayr la.
Mahadsanida ma ogi, macasal igu keen. Fiiri warkaan adiga taada haddin kula raacno, adiga kaligaaga ma baabi'aysid, macal annaga adiga waa kula baabi'inaa.
Wax ila baaba'aya male, barnaamijkan anaa wataa shakigeynina saxya waxaa ogaahaysiin.
Aniga waxaan rabaa inaan kusoo doonto.
Intee u degdegsantahay adiga?
Aniga ma degdegsan, see u hadle intaasa isla socon markaas leeda waa degsan tahay. Hadda waxaan rabaa adeer Cadawi inaan la hadlo.
Macalin Cadawi danteena maxaa ka galan?
Ninkaas waa qofka isoo tarbiyey oo heerka aan taaganaha maanta isoo gaarsiiyey. Anigana wala wanaag badan ii galay, xataa adiga wanaag fiican ayuu kuu galay, soo moogtaas?
Anigaba asxaan wuu ii sameeyey. Hadduu asxaan ii samayn lahayna naagtaas keedaa dhulka ayay igu jiidi lahayd. Ninkaasna waa aabbahay oo kaleeto, gabadhiisoo kale ayaan ahay. Marnaba inaa iloobo ma laga yaabo, laakiin arrinta aniga ayay khaas noo tahay.
Waa la socdaa labadina Inay arrinta qaas noo tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oo keliya si aniga ugu kaasoo doono. Maxaa yeelay ninkaas agteeda waa ku weyn yahay, anigana agtiisa waa ka weynahay. Taas wax dhibaato ma leh. Weli waxaan rabaa suuradan soo qaado.
Soo lagama yaabo inuu arooskeena hor istaago macalinka, midda soo lagama yaabo.
See u hadlaysa macaanto? Ninkaas arooskeena ma istaagayo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu ku farxo aniga adiga gurkeena. Midda kale aniga ugu dheeryahay, adigana waa ku qiimeeyaa weliba. Hay, intee aadda see camal?
Maya, meel ma aadan. Ilaahay khayr ka dhigo.
Shaxto, subax wanaagsan.
Wanaagsan macallim.
Maclimadaada ah?
Macallimadu waxay jirtaa dukaamada kale oo Waa og tahay madaxeeda meesha uu qabtay subax walba aadaa.
Sababna?
Meel lay diiradda saaranaysa, meeshay aadaysaa, meeshay uga dhigto.
Shaxto.
Ya, maxaa soo wadaa?
Sukaade tuumankuu soo wadaa qabo.
Bismillahi maasha Allah. Maxaa waay waxaan?
Aniga fiiri, waa ogahay maclimadda inaa adiga ay ku dhahdo warkii ay soo aruuri gabadhaa Safiya la dhahay, soo ma?
Waa dhahday, laakiin dhib ay igu tahay lafskeyga shaqada iga
Kuugu oho midaan kuu sheegaa, warkaas dhan waa ka bixi. Aniga waxaan rabaa qoftaan maskaxdeeda inaan dego, waayo qoftaan qofkay ka shakis waa ka shakis. Fulayna waa inaagtay, been kuu sheegay, haddii cabsato wax walbay sameeyey.
Macishteeda.
Ma kaste? Marka adiga waxaan rabaa inaa warka iida ay kuu sheegtay Safiya markii war aa ka soo heshid, kow anaa ii soo sheegay. Kabacdi aniga habeenkii tartiib markiin baashaaleen adaa ii tartiib ugu sheegaa.
Jeebkaada le adiga waaya macallin. Okay, wax walba saa ii tirada waa, laakiin intaan ay dhiif maxaan ku sameynaa?
Wax ma ku samaynaysid, waa ii soo celiya keen.
Qaad qabsay.
Wax badan maaragtaa, war badana ii keenemo.
Assalaamu calaykum saaxiibkay macalin Cadawey.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warnima maanta soo dheeraaday soo
Adiga haddii aadan isoo raadinin, inaan soo raadiyaan ku qasbanaaday saaxiib.
Waa runtaa, nin xunan kugu noqdanaya.
Warka isii balneo.
Maxaan war ku siiyaa? Baryahan balaaya naga hari la'niyo.
See wax u jiraan? Insha Allah khayr Allah.
War naagtii kidaayada oo hadda ka hor aan isgeli jirnay oo burka arrimihiisa ma xustaa?
Haye, maxaa soo kordhoo kale?
Gabar nala shaqaynaysa oo Safiya la yidhaahdo ayay saayid u daba dhigatay.
Ma maxay ka rabtaan, ii sheeg bal.
Maxay ka rabi lahayd? Gabadha shaqaday aad u taqaanaa, maqaaxidii way kicisay, foornadayna macnaa hay ay ka dhigtay, macaamil badan ayay keentay, teedii maaragtay ayaa hoos u dhacda hoos.
Marka hunguriga ka galo waxay istiri xoogaa lacaga si gabadha soo jiida, soo maaha?
Maxaa kaa beela haddii lacag iyo sheekadaas ay keentay?
See wax u jiraan oo kale bal ii sheeg, fahamsiiye.
War taas ka gudba, cabitaan maxaad?
Wax dhib male macan, aniga problemkan wuu ii qornaa. Laakiin culays badan ay saaran albaabka oo guriga qolka dhexdiisa xataa waardiya ii hortaagan. Yacni waxaa la ii leeyahay adaa isdayacay, adigaa baxay, darawalka lama hadlin, dhibaatadan oo dhan adigaa isku keenay. Maya, dhib kale ima haysto, dhib male macaan. Jaaniska ugu horeeyana ku imaanay ay iga xanaaqan xabiibkeygiyo fursadaan raadinaa oo aan kuugu imaado haa.
Yaa la hadloosaa?
Ay saaxiibtay, anaa kusoo wici doono. Saaxiibaday aan hadlaya.
Oo saaxiibadda marka aan soo galay maxaad hore uga damisay? Xishood inuu jiro soo umaleynaysa.
Sabab maxaa u xishoonaya? Saaxiibaday la hadlayan ku dhahay, way dhamaatay arrinta, saaxiibtayna la hadlaya.
Isdeji abaay, isdeji. Maxaad la gubanaysaa sida inaad shaydaan aragtoo kale? Ma shaydaanan kula noqdaani?
May, sideeda bannaan baa kula yaabanay adiga. Waxaa qabatid markaa weysid, waddada aniga igu soo dhammaataa. Adiga iyo wax guriga joogaba anila igu mashquulaysin, dan kale mida ka dhacdo hawl ma liidin miya?
Macaan badan qalbiyay, balse u qurxan tahay day. Yaa la hadlaysine? Nin mu aha? Ii sheeg, saaxiibkaa miya micnahayga?
Sheekadaas maa keentay masiiba ma rabtaa dhexdiina ay gelista haddana?
Maxay tahay masiibada? Gurigiisa maa ugu tagtaan ku dhahay.
Edabdaradaanaaba igula hadlaysa soo maaha? Hooyada ha timaado. Haddii aan ka qarriyo arrintan beenan kuu sheegay, anaa bidhaan inaa gurigiisa ugu tagtaa miya?
Ibtisaam, waxaa imarila kuleelkan saa'idka oo adiga ku haayo mana iga dhaadhacaya aniga.
Ani wax ma jiraan ku dhahay, waxba ma jiraan. Adiga maxaa ulajeedada aa leedahay?
Aniga waxaan rabaa waddada runta ah in aan ku tuso, ma raba in laga aqli badiyo.
Aqli badiska sheegaysa maxaa waaye?
Macnaheygu wuxuu yahay inuu jecel kugu abuuro, uu ku sasabto, sariirta uu ku geysto, hadhowna ogaatid asagoo 3 ilaa 4 kula wado.
3 ilaa 4 ah? Aniga fiir, waxaan ku dhahay ani waxba ma jiraan, waxba ma jiraan aan ku dhahay. Waxaad sheegaysa ma aqaan.
Waayahay, waa diiday inaad ii sheegto, laakiin aniga aqaan saan ku soo saarayo.
Haye saaxiibkayo, ha lagu arko dadka soo salaan, nin xunaan noqon. Asalaamu calaykum, khayran sugnaa insha Allahu.
Waa ballan.
Haddii firaaqaha heshan hal waa kaniyahow.
Waa ballanaan ku yidhi markaan firaaqa hela inaan kaaba lug bixinba oo mar walbaba aan agtaada joogo.
Waa kaafilaya sidaas niyahow. Waa
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kale macalin badi, waa gabadhi aan kaaga sheekaynayo, Safiya.
Ahlan wasahlan, maa sha Allah, tabaaraka Allah, alle kuwama eed malahan.
Maasha Allah, macalinka wanaaguu kaa sheegaya wuu kaa muuqda adiga.
Been ma waa saaxiibkay qaaliya ninkaani.
Mar kastuu naga maqan yahan waxaan ku sheekaysanaa inuu adiga xaggaaga jiro. Hadda adiga soo iima fiicnid, caafimaadkaaga ka waran? Soo okay ma tihid?
Fiicanahay. Adigana waxaan kaa rabaa macalin cadda warkiisa inaad maqashid. Ta kale waxaa ogaataa
Abaalka adiga noo gashay marnaba ma iloobayo, taas waa xasuusnaanaya aniga.
Maya, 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 macalin cadawi, aniga abaal iyo wax isu sheega mayno. Walaalkay, saaxiibkay qaali ah waaye. Ta kale adiga naagta foradaas inaa iska ilaalisaa lagaa rabaa.
Naagtaas iyadaa shiree maahan, ani xaggayga shar uma qabo aniga.
Okay, isu badnow, Ilaahay khayrka ku waafajiyo. Macalin cadowina nin dheeldheela maahan, ogow mar walba inuu adiga
Macalinka anaka madaxa ayuu naga saaran yahay, abaalkiisana waxaan ku gudna ma lahan. Hadduu asaga garabna sii lahayna.
Mahadsanid, mahadsanid.
Waxaan samayn lahayn maba jiraba.
Alxamdulilah, hadda kulankan kulan degdeg oo ahaa, kulan kale nooga dambeyn doono. Waa idin salaamaya insha Allah khayr.
Insha Allah, mac salaama.
Haye, asalaamu calaykum.
Saaxiibka waa nin wanaagsan.
Waa runtaa, wuu wanaagsan, laakiin iska ilaali, igu soo bood maaha.
Laakiin saasoo dhan maba loo malaynaya isagee.
War waa sirbinte, hadda markuu ku fiirinaya intuu ku maqnaa ma taqaanaa? Xabadkaagu ku maqnaa, adigana muu jeed.
Ee aniga ma u malaynin inuu fiirinayo isaga.
Alxaasil waa sax, ninkaas iska ilaali, ha u carab laalaadin hadda kabacdi haddii aad aragtaan ama aad u tagtid.
Ahay macalin. Kaale shaxda.
Haye macalin deediyey.
Ayo.
Kay daahim waa kana.
Yes, ahay ninka baabuurka cad watay oo inta ii moodiyo cadow u galay. Ma fahmin boqorshehe. Yaa waayne. Ifahamsii. Inaan ogaadaan rabaa ninka waa nuuraaye. Nin oo dhaqaale haystana waa ekaaya.
Macalin Badri aa lahaa, foornada ugu khatarsan magaaladu leeyahay.
Badwi oo foorna leh oo anigana ka seenin.
Foornale waa istaqaanaa, foorna nin leh aan ka siinin Masar ma joogaya kula tahay macalimadeedii. Ninkan haddana si fiican waxay isugu fiican yihiin macalin Cadawi.
Hadday isku fiican yihiin maxaa ka micinaya? Burka noo socon waay ma u sheegtid oo noo socodsiiyo kasto. Maala soo hadashid. Anu waa bislaayba ninkan inaas ganacsigaas weyn ku jiro waa ku fikiraye. Burka noo kala socodsiiyo.
Macalin Cadawi ay saaxiibo yihiin, saaxiib lillahi yihiin. Burka inuu socodsiin waa la rabaa macalin Cadawigaas.
Maxaa ka macnahe? Cadowtinimadu ma mar saaxiibtinimaa loo bedelaa.
Sug, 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 waan soo socdaaye.
Subax wanaagsan.
Iga leexo. Aaw meesha aan kuu dirsaday? Ii sheeg aawe.
Meeshaas magaalo dhan waa laga waan ku dhahay, waa lagu diimaa, lama arkayaan ku dhahay.
War ii sheeg qof aan ka hel xataa oon ka doonto, ii sheeg, anaa lugihii ku doonaya.
Bahal kala soo baxda, laakiin adiga ma xamili kartid, maskaxdii kaa waaleysaa, ma isticmaali kartaas, waa kaa awood badan tahay.
Campbell waay, waa iska baroobeynayaa, dhaqso isii.
Saas ma idhahdid, naag eedhag hoohe.
Ii dhaqso. Dhaqso.
Tartiib loo
Dhaqso yaan arkine, ii dhaqso buursii.
Bese.
Maamina.
Haye, waay kana isugaadna furan ku keenay, isug.
Subax wanaagsan, see tahay?
Ah, waa daahay furahaana.
Soo dhaqso furaha ka yeeq, maxaa ku dhacday?
Iga qabso furaaga.
Maca salaama.
Yalla.
Bye bye.
Alaabtida aan rugsada jaamacaddan ka daahay, subax walba waa daahaya, san wax la Haye.
Kaal, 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 kaal. Ninkan maxaa isku sheegaysaa? Ii sheeg.
Furu i weydiinaya, furihiisaana siiyey.
Intaa saacadada wada taagnaadeen furle muu ku weydiinaya? Ii sheeg bal.
Yaa furu i weydiinaya, muxuu kaloo i weydiin lahaa? War hartaay.
War adii kaale, adaa kula hadlayo no. War adaa iisin ma ilaalisid.
Jawharad la moodi adaan ku jaleelaya, jeer iyo jantaaliyo jeexada kalgacaliyo iyo hantarayo ilaadataydaadiyo owadada